Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday musharaxa qura ee ka baaqday inuu ka hadlo boobka hantida qaranka ee ka socda caasimadda Soomaaliyada xorta ah ee Muqdisho. Ilawareedyo gaar ah ayaa u sheegay Adduunka TV inay jiraan qaar ka mida ganacsatada dhulka loo boobay oo waayahan uu xiriir kala dhexeeya Farmaajo, kuwaas oo la sheegay inay ka dalbadeen inuusan ka hadlin oo uusan culayska ku sii badin. Dadka xogtaana la wadaagay waxay leeyihiin wuxuu ganacsatadaasi Farmaajo ka rajaynayaa inay dhaqaalahaan u taageeraan ololihiisa dib u doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga hor yimid boobka hantida qaranka ee sida xooggan uga socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo musharaxiin cadcad u ah kursiga Villa Soomaaliya doorashada 2026. Musharaxiinta qaar ayaa lagu cabsiiyey inay colaad kala kulmi karaan ganacsatada dhulka loo boobay haddii ay ka hor yimaadaan, gaar ahaan xilliga doorashada. Musharaxa cagajuglayntan aqbalay wuxuu akhrin waayey sida muuqata imise ganacsade ayaa jirta oo aan boobkaasi ka qaybgelin oo doorashada soo socotana aragti ka leh kana xun sida arrimaha dhulka loo maamulay. Kiisaska la xidhiidha boobka dhulalka dowladda hadda waxa uu marayaa dugsigii Xaawataako, halkaas oo uu muran ka taagan yahay kadib markii sida la sheegay uu ka hor yimid in dhulkaasi la qaato wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah Faarax Sheekh Cabduqaadir. Farmaajo waxa uu ahaa siyaasi ay u iibsan tahay inuu aragti xag jira ka leeyahay ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, laakiin inuu maanta caddeyn waayo mowqifkiisa boobka ka socda dalka, isagoo ilaalinaya jeebka ganacsatada boobka kulugta leh iyo dantiisa gaarka ah, waxay kugu qasbaysaa inaad dib u qiimaysa Farmaajo. Dhuumashada Farmaajo ee kiiskan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed ay dhowaan sheegeen inay xaaraan tahay in la iibsado dhulalka la boobaya ee dowladda.
Ku helnay sideed ka mid a 14-kii qof oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintu amartay in lasoo qabto, kuwaas oo ku eedeysnaa dilkii loo geystay askar ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxay u galeen kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo muhiim ah ayaa waxay xaqiijinayaan in sideedan nin oo ka mid ah 14-ka eedeysane inay u galeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markii hore maxkamaddu ay sheegtay in la tuhmayo inay ka dambeeyaan dilkii loo geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee safarka ku ahaa degmadaasi. Kooxdan ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa baadi goobaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxayna ku dhuumaaleysanayeen dhulka kaymaha ah ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale soodinta gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku dhiibeen. Warar kalena waxay tilmaamayaan in markii horeba falkan ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, raggaasina lasoo diray, islamarkaana ujeedadu ahayd in xiisad ay ka dhex qaraxdo labada beel ee walaala ah ee ku dagaalamaya soodinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo falkii ugu dambeeyey habeen hore oo ka dhacay isla soodintaas. Rag hubaysan ayaa dilay nin dhalinyaro ah, sidoo kalena waxay gubeen gaari cagaf cagaf ah oo uu ku shaqaysanayay. Ninka la dilay ayaa ka soo jeeda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaarigiisina waa la gubay, waxaana la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen isla maleeshiyaad kale ah oo hubaysan oo ka yimid dhinacaya degmada Jalalaqsi. Al-Shabaab ayaa hurinaya colaadan labada beel, maalinba maalinta ka dambeysana waxay geysanayaan dilal, goobo la gubo iyo gaadiid la dhibaatay. Ujeedadooduna waa inaysan damin xaaladda ka dhalatay soodinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo aan ogsoonnahay in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, wasiirka batroolka, odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood iyo sidoo kale Xawaadle ay ku wada hadleen Beledweyne, kadibna heshiis iyo hordhac laga gaaray wadahadaladii halkaasi ka socday muddada dhowrka maalmood ah, welina ay sii socon doonaan. Al-Shabaab badanaa waxa ay ka shaqeeyaan iska horkeenida beelaha. Ujeedada ugu weynna waxaa weeye in dowladdu ay ku mashquulsho dagaal beeleedyada iyo sidoo kale in ciidamada macawisleyda ah ee dowladda u dagaalamaya inay kasoo baxaan furmaha hore ee dagaalka si ay dib ugu yimaadaan deegaanadoodii, kadibna ay dagaal qabaa'il u galaan. Al-Shabaabna markaasi ay kaga faa'iidaystaan furmaha dagaalka oo ay dib dagaal ugu soo qaadaan xoogga dalka iyo ciidamada kale ee halkaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay inay wakti gelin doonto, si kasta oo ay ku dhacdaba lasoo qaban doono raggii ka dambeeyey dilwadareedkii ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lix qof lagu dilay oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto falkaasina, waxay ka dugtay qabaa'ilka iyo sidoo kale deegaanka lagu eedeynayay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aaminsan yihiin inuu yahay Fal argagixiso, ujeedaduna ahayd in Al-Shabaab ay halkaasi xiisad ka huriso, dadkan iska horkeento.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood, insha Allah tacaala, waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5-ta bisha Janaayo sanadka 2025-ta. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ayaa hore hadalkan u sheegay, waxaana muuqanaysa in warkii uu soo baxay raggii dilka geystana Al-Shabaab ay u galeen. Waxay warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Adigna aragtidaada qaybta hoose faalada nagu rab, muuqaalkaasi sheergaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday musharaxa qura ee ka baaqday inuu ka hadlo boobka hantida qaranka ee ka socda caasimadda Soomaaliyada xorta ah ee Muqdisho. Ilawareedyo gaar ah ayaa u sheegay Adduunka TV inay jiraan qaar ka mida ganacsatada dhulka loo boobay oo waayahan uu xiriir kala dhexeeya Farmaajo, kuwaas oo la sheegay inay ka dalbadeen inuusan ka hadlin oo uusan culayska ku sii badin. Dadka xogtaana la wadaagay waxay leeyihiin wuxuu ganacsatadaasi Farmaajo ka rajaynayaa inay dhaqaalahaan u taageeraan ololihiisa dib u doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga hor yimid boobka hantida qaranka ee sida xooggan uga socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo musharaxiin cadcad u ah kursiga Villa Soomaaliya doorashada 2026. Musharaxiinta qaar ayaa lagu cabsiiyey inay colaad kala kulmi karaan ganacsatada dhulka loo boobay haddii ay ka hor yimaadaan, gaar ahaan xilliga doorashada. Musharaxa cagajuglayntan aqbalay wuxuu akhrin waayey sida muuqata imise ganacsade ayaa jirta oo aan boobkaasi ka qaybgelin oo doorashada soo socotana aragti ka leh kana xun sida arrimaha dhulka loo maamulay. Kiisaska la xidhiidha boobka dhulalka dowladda hadda waxa uu marayaa dugsigii Xaawataako, halkaas oo uu muran ka taagan yahay kadib markii sida la sheegay uu ka hor yimid in dhulkaasi la qaato wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah Faarax Sheekh Cabduqaadir. Farmaajo waxa uu ahaa siyaasi ay u iibsan tahay inuu aragti xag jira ka leeyahay ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, laakiin inuu maanta caddeyn waayo mowqifkiisa boobka ka socda dalka, isagoo ilaalinaya jeebka ganacsatada boobka kulugta leh iyo dantiisa gaarka ah, waxay kuu qasbaysaa inaad dib u qiimaysa Farmaajo. Dhuumashada Farmaajo ee kiiskan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed ay dhowaan sheegeen inay xaaraan tahay in la iibsado dhulalka la boobaya ee dowladda.